5 habeen iyo 5 maalin ma seexanin. Gabadhaa qarya ah aniga. Weliba waxaa ka soo jeedaa meesha la isku dagaalayo baa ka soo jeedaa.
Ganacsatadana waxaan leeyahay, meeshii aad ku cuni lahaydeen lacagta cadow baa haystee, soo saara, soo saara.
Waxaan halka u taaganahay oo aan ugu horbilaabay gabdhaha dahabka in aan gabdhaha reer Puntland caawa meeshan kala bixin faraanti, inaysan kala bixin dhago, inaysan kala bixin silsilad. Silsiladda waxaan soo hormariyay qalbigay u dhow yahay, ciidamada Puntlandna qalbigay u dhow yihiin.
Waa yahay, Xamdi $1000 bay ku deeqday, faraantiga ugu cuslaana way noogu dartay. Allah barakeeyo, Allah sharfo, Allah xifdiyo. Ilaahay meesha ka soo bixisayna wax khayr qaba ha ugu bedelo.
Inaan daaceel daba jarnaa baanu doonaynaa, dalkeennu inuu xoro baanu doonaynaa. Rag baa dhimanahayo, dhiigga noo hureen, eyayna ciishooho nin ragga cawdka noo fadhiya.
Dhammaantiin waxaan samaynay khamiistii group baa samaynay. Groupkaas baana 2000 iyo waxay soo ururiyeen $8. Wayna mahadsan yihiin. 5 habeen iyo 5 maalin ma seexanin. Gabadhaa qarya ah aniga. Weliba waxaa ka soo jeedaa meesha la isku dagaalayo baa ka soo jeedaa khaasatan. Marka waa mahadsan tihiin. Groupka way joogaan, ayagana waa mahad celinaya. Gabdhaha ila shaqeeyay, team baa ila shaqeeyey, gidigiin waa mahadsan tihiin. Qadiyadda Puntland hawaarto, Puntland hawaarto. Puntland cidna uma baahnaa, waa isku filannaa annaga dhan. Annagoo Nairobi joognaa 2000 keenna maanta. Waa mahadsantihiin dadkii igala qayb galay groupka, way mahadsan yihiin kulligiin. Idinka dhanna waa idin mahadinaya, gabadhaana u mahadinaya, Asma, ayadana waa ila shaqaysay. Xitaa waxaan ku darnay basas, shan basaan soo kareen aniya Asma, bannaankay joogaan, dadkaan ku keennay, haddana waa ku celinaynaa. Way mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan faraxsanahay, waa maalin aan qiiraysanahay. Ciidankeenna waxaan leeyahay guul, guul, guul. Dadkeenna Ilaah wayna ka reebin. Aniga magacaygu waa Naciimo Nuur. Waxaan ku deeqay $1000, welina waa wadaa shaqadii. Walaashan Samsam oo garabkayga taagan iyaduna waxay ku deeqday $1000. Waxaan leeyahay howlkaba daala, weli waa hogadii, shaqadu waa socotaa. Dhiig joojin baynu u baahannahay, daawaynu u baahannahay, dhaqaaleynu u baahannahay. Ciidankeennii waxaan rabnaa inaynu aada u garab istaagno. Ganacsatadana waxaan leeyahay, meeshii aad ku cuni lahaydeen lacagta cadow baa haystee, soo saara, soo saara. Aad baa u mahadsantihiin.
Waayahay, maantay halkan waxaa la bixiyey lacag 100,000 hooyooyinka reer Puntland baa dhiibay, $1000na miiskay saareen. Lacag waa la iskala gudbay, waxaa loo gudbay dhinaca dahabka, farantiga, dhagaha iyo weliba sadadka kale oo xagga laabta lagu qurxiyo, looguna talagalay xaajiga in loogu horlaafiyoodo ayay hureen. Waana kuwaa dahabkii Ibraahim Muuse Dahraan Waddani, waa kuwan faraha ku sita. Halkaa suuqa dahabka ma ahane, waa halka lagu ururinayo dhiig joojinta ciidankeenna, gabdhihii reer Puntland iyo gabdhihii Soomaaliyeedba aan idhaahdee oo waa yahay. Xamdi $1000 bay ku deeqday, faraantiga ugu cuslaana way noogu dartay. Allah barakeeyo, Allah sharfo, Allah xifdiyo. Ilaahay meesha ka soo bixisayna wax khayr qaba ha ugu bedelo. Weligii duca duca inantaas khayr Allah siiyo. Mar kale ku soo celisay, mar saddexaad bay keentay. Waree dhahaya aniga Cabdidahab ii bixiya caawa, Cabdidahab ii bixiya. Dee meesha ugu aragtaan Cabdidahabi dhahaye, way maadeeryaal, waa ay hagranaysaan. Cabdidahabi dhahaye waa kaga duwanahay jaaliyadaha kale oo ka, laakiin adinkaa iga sii dahabsan. Allah idin sharfo. La'aantiin maxaa nidhi?
Anigu waxaan u bilaabay, waxaan ogahay dhiigga gabdhaha reer Puntland ku jira iyo gabdhaha Daarood iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Dadka Soomaali meeshii ka dhiman waayeen waa gabdhaha. Gabdhaha Ilaahay unoo barakee, awlaadii hayaada awlaad barakeysan Ilaah ka dhig. Ciidamadeena Ilaahu guule, ciidamadeena Ilaahu guule. Ilaahu kii dhaawaca dhaawaciisa dhaawac sahlan ka dhig, kii dhinta Ilaahay u naxariiso. Odaygii labada wiil ka dhinteen ha loo duceeyo.
Saddex wiil.
Odaygii adeerkeen ee saddexda wiil, wiilna 2027, 17kii.
14-kii.
Wuu ka dhintay, laba wiilna hadeer bay iska raaceen. Odayga adeerkeena ha loo duceeyo. Wiilkii 4ta saacadood meesha jiifay ha loo.
Kasta waxaan u sheegay geesiga in la ogaado cidduu yahay. Aniga magacayga waa Farduus Cabdinaasir Maxamed Irbad. Reerka iyaga wuxuu taariikh ku leeyahay, reer Irbad baa la yidhaahdaa. Wuxuu taariikh ku leeyahay asaaska reer Puntland. Waxaan halka u taaganahay oo aan ugu horbilaabay gabdhaha dahabka in aan gabdhaha reer Puntland caawa meeshan kala bixin faraanti, inaysan kala bixin dhago, inaysan kala bixin silsilad. Silsiladda waxaan soo hormariyay qalbigay u dhow yahay. Ciidamada Puntlandna qalbigay u dhow yihiin. Ciidamada Puntland waa qalbigeenna, waa wadnaheenna, waa waaxyaha Soomaali oo dhan, waa ciidamadii ummadda Soomaaliyeed oo gabalka u dumay, gabalka u shiday. Ciidamadaasi ciyaar maaha, waa ciidamadii reer SSC oo dadku ka wada seexdeen xoreeyay oo u soo kacay. Waa ciidamadii Mudug ka yimi, waa ciidamadii bari ka yimi, waa ciidamadii iyagoo gaashaaman gabdhaha reer SSC abtiyaday ilmadaasaa uga tiraya gabdhahu yaabaryarahe. Ciidamadaasi ciidamo ciyaara maaha. Ciidamada reer Puntland ciidamo ciyaara maaha. Waa dheeman, waa dhuuxa, waa dhiigga. Gabadh ee halkan kala bixin hal xabo oo faraanti iyo hal xabo oo dhega. Akoomadana waynu furaynaa, akoomadeenna waa furan yihiin, imbeesooyinkeenna way furan yihiin. Lacagta imbeesooyinka taga, xawaaladaha taga, lacagta soo shuba dal iyo dibadba.
Allah ku sharfo, Allah ku xifdiyo. Bilow barake ahayd, bilow barake ahayd. Sacabka iyo masxaradda siiya, waa walaashiin, waa gabadhiinii. Waaya, waaya, waaya. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Horta mar walbaba Alla ka cabsiga aan ku dadaallo. Waxaan ku guulaysanayna waa Alla ka cabsiga. Dadka weligiin ha dulminina, dulmigu ma fiicna. Khayr Allah idin siiyo. Waaya, waxaan aadaynaa, weli wuu noo socdaa. Ilmaadireero hays oranina intaasu ku ekaa. Weli faanoole fara kama qodnaa idin leeyahay. Caawa dee Ibraahim oo anugu Cabdibahad dahab baan la baxayo, ninkii ugu horreysay dahab aruursaday baan, laakiin culimmada laftigeeda way urursadaan. Waaya, taydaa ka khatarsano, wallaahi halkii loogu talagalay baad ku shubteen. War isma af naqaan ninkan, ismana dhogor naqaan, ismana deegaanka Ilaahay ku beeray iyo kayga labay kala yihiin. Ilmaadina bal buurtaa fiiriya, buurahaas fiiriya.
Soomaali hamidohowdo yaan la kala maqnaan. Soomaali hamidohowdo yaan la kala maqnaan. Mataananahaya Soomaaliya ehe midow. Magici waa lumaya Soomaaliya ehe midow. Ma kala maarmahayna Soomaaliya ehe midow. Soo duulay dalka waanu wada ognaay. In lagu soo duulay dalka waanu wada ognaay. Saqiirya kabeherba waaye naanu saara kacnaa. Saqiirya kabeherba waaye naanu saara kacnaa. Saqiirya kabeherba waaye naanu saara kacnaa. Inaan daaceel daba jarnaa baanu doonaynaa. Dalkeennu inuu xoro baanu doonaynaa. Rag baa dhimanahayo dhiigga noo hureen. Eyayna ciishooho nin raga cawdka noo fadhiya. Ninkii damiir leheenay maanta adduunyayoho ku xilan. Damiir lana maanta adduunyayoho ku xilan. Rag baa dhimanahayoho dhiigga noo hureen. Waryayna ciishooho nin raga cawdka noo fadhiya. Saqeerya kabeherba waaye naanu saara kacnaa. Allaha guuleheeya ciidankeenna dahabiga. Dalkeenno inooho xoro baanu doonaynaa. Inaan dulli qaadanaa baanu deedanay. Daacish inaan dabar jarnaa baanu doonaynaa. Nabadu inay daahadsanaa taanu doonaynaa. Dalxiisko inooho yimaadaanu doonaynaa. Waa mahadsantihiin.
Sacabka maamada hala siiyo si toos ah hahay.
Buraanburkii maana soo tirin, haddaa igu casumi leedahay xafladana intaa ka badan baa idiin tirin lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.